10kii sano, 20kii sano ina dhaafay, Imaaraadku si kale u shaqaynayaan. Markaan eegno wadamadii ay soo mareen oo ay saldhigyada kasoo samaysteen oo ay siyaasadooda dhex galeenna, dhammaantood waa burbureen. Waxaa ka mida Yemen, waxaa ka mida Libiya, waxaynu ogeen waxay Xamar ka samaynayeen. Meel walba waxaa ka muuqata, waxaanu ogeyn Masar, meel walba oo ay siyaasadooda ay dhex galeen, Imaaraat waa baabi'iyeen. Innagana maanta dad waxaynu nahay tabar yar, waxaynu nahay dagaal muddo dheer civil war ka socday. Inay maanta saldhigyo naga samaystaan waxay noo tahay khatar nagu soo foole. Waxaana anigu dowladda Puntland iyo shacabka Puntlandba ku oran lahaa,